Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sharafta leh ee ay isugu yimaadeen beesha Danwadaaga, madaxdeedii, salaadiinteedii, cuqaasheedii, tijaarteedii, ganacsatadeedii iyo odayaasheedii, waanu idinku mahadnaqaynaa anigoo guddida qabanqaabada ka mida sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen. Waana ku mahadsantihin. Xafladdan waxaan u qabanay beesha Dan Wadaago sidii ay isugu iman lahayd, wax u wada qabsan lahayd, u wada meel wax uga wada qaadi lahayd ayaanu xafladdan loo qabtay. Wax kale oo ku jiraa ma jiro. Iyo beesha Dan Wadaaga sidii ay danaheeda khaaska ah iyo kuwa caamkaaba kale oo siyaasad kale iyo xisaabo kale iyo doorashooyin iyo midna uma anaan qabanna. Waxaanu u qabanay sidii aa u heli lahaydeen horumarin iyo degdeggelin beesha oo iyaga dabacsanayd ilaa iyo foodkii dowladaha hoose ayaanu idinku talagalay inaanu iminka degdeggelino, horumarino. Salaadiinta, cuqaasha, dhammaan marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in wixii ragaleeyiiba waynu leenahay Ilaahay inoo sukhiro tawfiiqda iyo wanaagga iyo sharaftaba Ilaahay inoo sukhiro. Waxaa intaa ii weeliya, waxaynu nahay meel ballaaran, dowladda maanta joogtaana waa teedii, waynagii dee soo halganay, waynu isqalanaynaa. Mujaahidkiiba haysta dowladda, mujaahidkii aynu ku daba faysanayn baa haysta, Axmed Maxamed Siilaanyo. Baclamaa uu haysto dowladda oo mujaahidkeedii haysto, dee iminkaa gurigu ina qabtay inaynu isku nimaadno. Ragga maanta ururiyeyna waa mahadsanyihin.
Waxaan sii sheegaynaa horta marka u horraysa dowladda Somaliland ee uu madaxweyne Siilaanyo ka madaxweynaha yahay waanu u mahadnaqaynaa. Haddii ay tahay hay-adaha shidaalka baadhaya ama macdanta baadhaya, waanu ku hambalyaynayaa, waana waafaqsanahay oo waa ku waafaqsanahay. Huwa qolada jaraa'idkana waxaanu leenahay shaksi abaarka iska daayo oo dowladda waa loo xirqaliyaa inay dowladnimaynu doonaynaa iyo inaynu tallaabsanno, inu horumar gaarne. Waxyaalaha qaarkood inaad sheeg sheegtaan waajibba maaha ama aad shaksi wax ka sheegtaan. Taasi horta tacaynkaasa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha, sida aad wax u qabatay iyo waxqabadkaaga iyo maamulkaaga iyo bilicda magaalada u soo kordhay ama magaalooyinkaba iyo dariiqyada la marayo ee waddooyinka, sida aad hamiyadda ugu hayso waa kuugu mahadnaqaynaa.
Annagoo sidaa kuugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay beesha Dan Wadaage, waxyaalahaanu tabanaynaana way jirtaayo. Waxaanu leenahay, war madaxweynaheenu inaga miyuu ina ilaabay? Hana ilaabin baanu ku leenaho, waa iskaa xusuusinaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa nooga soo baxay 40 inan oo dhallinyaro ah baa jaamacadaha loogu soo baxay. Kuwa cabashadoodana waa ku soo gaadhsiinaynaa. Xakamaanu ku haynaayoo inay tahriibaan baanu diidannahay. Inankaanu ku tabcayna ee jaamacadda ka soo baxay inuu tahriibo raalli kama lihin. Adigaana u madaxweyne ah oonu isku kaa hadlaynaynay, taana iyadana waanu ku xusuusinaynaa oo aanu weliba hamiyad gaara u hayno, oo nin soo jabay oo nala soo halgamay oo nala qaxay oo meel walba nala taagnaa uu yahay baanu ognahay. Markaa nin la ilaabi kara maaha, laakiin waa isxusuusinaynaa, waanaanu kugu mahadnaqaynaa waxqabadkaaga iyo sidaad u qabatay, wax baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa guddida qabanqaabada iyo ciddii soo abaabushay ee isu keentay reerka, ee isugu keentay inay ka wada hadlaan danahooda u gaarka ah. Ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, inkastoon ka sii jeclaan lahaa iyadoo weliba intaan dareemayaana ay joogi lahayd. Intaan markaan ka gudbo, beri horaa waxa uu yidhi nin baa mahmaha yar baa soo qaadanayaa ee iga raalli ahaada haddii waxoogaa aan idinku yar dheereeyo. Nin reer Hargeysa oo halkana ayaa islaantiisii isqabteen. Islaantii baa dabeetana ninku maalqabeen buu ahaa, lacag buu lahaayoo nin tijaara buu ahaayoo show reerkiiba wuu jaanis buu u waayey uu kula kulmo. Dabeetana islaantii baa waxay tidhi, dee halkan waxba iima yaalaan, reerkaygiiba waan joogi lahaa haddaan beriis cunaye, dee reerkaygii baan iska tegayaa. Aduu cid bay la tashato, maxkamadday tagto, qaadigii bay u tagto, waxay tidhi, qaadi iga furdaami ninkan odayga ah, xoolihiisana ha haysteen. Dabeedna odaygii baa loo soo sheegoo shaqaysanayo, waxan buu ogeyn oo si kale u fikiraya. Odaygii baa u yimi markaas waarankii loo keeno, waxaa la yidhi, xaaj, maxkamaddaa lagaa doonayaa, maxkamadda kaala. Odaygii baa indhuu soo baxeen oo maxkamaddii buu yimi oo arrinkii baa loo sheegay. Oday oo ay is yaqaaneen ay saaxiib ahaayeen, ninka kale nin reer Hargeysaa buu ahaa, ayuu u tegey, ayuu farriin u diro, wuxuu arbal ii kaale, arrin baa soo kordhay. Wuu u yimi odaygii baa yimi oo gaadhigii buu soo raacay dhigadheerayaasha ahaa. Wuu yimi oo wuxuu yidhi, waar arrinkaasaa dhacay xaaji. Xaajigii baa warramayo, arrinkaasaa dhacay buu yidhi. Arrinkii markuu dhacay ee odaygii u sheegay buu yidhi, iska daayo, goormaa lagula mablo, aroortaa layla ballamay buu yidhi. Berrita markaynu meeshii isugu tagna maxkamadda, adigu waxaad tidhaahdaa markhaati baan haystaa inaan arrinkaa ay wax ka bedelin oo arrinku sidaa ahayn uu sidaa yahay. Maxkamaddii baa la tego oo arrinkii buu u sheegay odaygii. Qaadigii buu yidhi, markhaataan haystaa inuu arrinku caynkaa ka bedelay ay gabadhu ku soo cabatay. Markhaatigeedii sugaayaba xagga dambe ka kacay. Wuxuu yidhi, adeer, wallaahi tan iyo gaaroodaan soo socdo sanadkaa maanta ah alaabtaasi waa wada saxalsantay buu yidhi, anigana ku dhaho. Magaranaysaa horta saxal baa iska wada jira, ku dheeraan maayo, intaasaa igaga filan baan u malaynayaa. Agaasimahana waxaan leeyahay, agaasime, hormood adigaa beesha u ah imaka, inta dhimanna soo dhammaystir, reerka taladiisana midee, ta dambana inagoo midaysan baynu iskaga imananaa.
Cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada beesha Danwadaago, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay tahay maanta inaan beeshii Danwadaago oo aan cidi ka maqnayn halkan inay timaado, ayadoo taageeraysa oo ku qanacsan waxqabadka dowladda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Siilaanyo. Muddooyinkii uu xilka hayay waxa badana uu qabtay, horumarkuu dalka gaadhsiiyey iyo waxa ka dhiman ee uu higsanaya intaba. Maanta oo ay halkan iskugu timi beesha Danwadaago, ujeeddada ay iskugu timi waa dhowr arrimood. Kow waxa weeye wadatashi iyo dib u habayn iyo midnimadii Danwadaaga in la soo celiyo si ay danaheeda Dhaqan, dhaqaale iyo deegaan iyo siyaasadeedba ay ka midowdo. Oo markii hore reerka waxaa ku jiray tafaraaruq, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo deegaankaba. Maanta laga bilaabo beeshii Dan Wadaago waxaan doonaynaa inay ka midowdo dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka deegaanka. Beesha Dan Wadaago oo degta dhul fara badan oo muhiim u ah jiritaanka Somaliland, waxaan maanta laga bilaabo ay Dan Wadaago dhaqan, dhaqaale, deegaan iyo siyaasad mid bay ka noqonaysaa. Mana jiro Dan Wadaago dambe oo meelo tafaraaruq ah ama kala jeeda ama kala dhaqana lama arki doono maanta kadib. Waxay beesha Dan Wadaago ku midowday guddi ay samaysan doonto oo halka laga ansixin doono, taasoo kumeelgaadh noqon doonta oo diyaarin doonta sharcigii beeshu ku dhaqmi lahayd, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga deegaanka. Guddidaas kumeelgaadhka ah oo muddo kooban sii hagi doonta oo shir weyn oo marka dambe inoo qaban doonta, shir weyn oo ka ballaadhan oo aynu ku qabsan doono deegaankeenii iyo dhulkeen degno si aynu u horumarino xagga waxbarashada. Guddidaasi waxay qaban doontaa oo kale wixii ka maqan beesha ee ay tagayso ayay kala kulmi doontaa xukuumadda, ay kala kulmi doontaa meelaha kale ee ay danaynayso. Ima maanta laga bilaabana guddidaasaa noqon doonta tii reerka hagi lahayd. Mana jiri doonto cid kale oo magaca Dan Wadaago ku shaqaysata ama matali ma jiri doonto maanta. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay oo ay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, guddida halkan ka doorataan, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu u geyno dowladda, u geyno ay la kulanto sida ay ugala hadasho arrimaheeda gaarkaa ee beesha danta u ah ee arrinka u ah, annagoon xumaan kale iyo reero kale ama cid kaleon xumayna aana jirin. Dan Wadaago in badan bay kala daadsanayd, in badan bay khilaaf ku dhex jiray, laakiin Ilaahay mahadii maanta waxaa noo suurtowday inaanu reerkiisu keenno, midayno dhaqan, dhaqaale, siyaasad. Guddidaas xagga doonta, cid kale oo Dan Wadaaga sheegi kartaana ma jiri karto maanta. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka kale soo ajiibay ee yimid ee shirka yimid. Inteeda kale soo ajiibtayna waa mahadsan yihiin. Markaad intaas soo weydaarto, anugu waxaan ka mid ahay ragga yaryare saaka aanta wadaagada waaweyn soo gaaray ee aan siday u dhaqmi jirtay wax badan ka gara lahayn, reer dagaalna waa lahay. Markaa waxa weeyaan Dan Wadaago wataa la sheego 500 oo sannadood bay dawadaagahay, 500 oo sannadood raggii ay dhigtay uu ka maarmi waayay inuu midoobo uu Dan Wadaaga noqdo. Saa kala way ka sii daran tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, midnaba uma kala maarmi karto. Waxaan leeyahay war yaynaa kala tegin, yaynaa kala tegin, war gamcaha ha la isqabsado. Meel wanaagsan baynu maanta maraynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxaanu kula shaqaynaynaa haddaanu beesha Dan Wadaagan nahay, nabadgelyadaanu kala shaqaynaynaa, horumarkaanu kala shaqaynaynaa, waxaanu kala shaqaynaynaa waxqabadka ay qabanayso, waxaanu kala shaqaynaynaa waddooyinka, waxaanu kala shaqaynaynaa dhismayaashay dhisayso, waxaanu kala shaqaynaynaa wixii wanaagsan ay qabanaysaba. Kow baanu kale haddaanu Dan Wadaagan nahay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida fiican ee horumarka leh ee ugu shaqaynayo ee uu qabanayo waddankii uga shaqaynayo, hadday wasaarad tahay, hadday waddo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday horumar tahay, mid walba sida wanaagsan ee ugu shaqaynayo ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu hambalyaanu ku leenahay, hambalyo waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay beeshu kaa caban mayso.
Mar labaadka aan u mahadnaqo madax dhaqameedka, odayaasha iyo dhammaan beesha Dan Wadaago. Runtii shirkani ma aha shir cid gaara lagu majaxaabinayo, sida ka muuqata waa wada tashi ay Dan Wadaaga ka tashanayso saddex arrimood: arrimaheeda gaarkaa, arrimaheeda bulsho, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed, iyo arrimaheeda horumarineed. Islaantii la talinaysay inamadeeda markii layidhi aynu ku soo duulana geel Ka qaadno. Waxay tiri hooyo, bal afka isyara saara si laydin moodo in cod dhan codku idinka waabto, afka isyara saara. Maanta haddii ay dan wadaaga shirtay oo ay isu timi oo ay ka tashatay arrimaheeda gaarka ah, runtii wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waa markii ugu horraysay ee ay isu timaado beel intaa leegi iyadoo ka tashanaysa arrimaheeda dhaqaale, kuwa bulsho iyo kuwa siyaasadeedba. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa salaamantiin ka soo qaybgalayaasha shirkan ka soo qayb galay iyo agaasimayaasha sida wanaagsan u agaasimay iyo ciddii soo barakicisay ee digtoorku ugu horreeyo, aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa. Hambalyo kadib, waxa weeye shirkani dan wadaaga way jirto, maanta la ulkumi maayo, maaha bilow, waa soo jireen, laakiinse waxa weeye waa agaasin iyo oborgarayn waxa maanta la isugu yimi. Waddanku wax waliba waa tii dee aynu burburray ee waddanka laga qaxay. Dhisitaankii dan wadaago, burburkii hore la burburay, waa dhisitaankii unbaa maanta la samaynaya. Dadku guryihii buu dhistay, wixii kale burbursanaa buu dhistay, laakiinse ardaayadu ismay dhisina, dhisitaankii un weeye, waa oborgarayn, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaanu leenay maaha shir cid lagu xumaynayo, shir ujeeddana maaha, waa shir daneed. Danteeduunbaa lagu agaasimayaa oo lagu midaynayaa, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarineed iyo mid walba taasunbaa lagu agaasimayaa. Waxa weeye kuwa naga maqanee maanta aan nala joogin iyo kuwa maanta miyiga jira iyo kuwa qurbaha jiraba, waxaanuu sheegaynaa dan wadaagu way jirtay inay midowday oy danteedii ka midowday oy gamcaa isqabsatay oy siyaasaddii ka midowday, oo maanta guddidaa la magacaabay ee horumarintii ee kumaalgaadhkii mandhay la siiyey, taa loo daba joogayo wakhtiga loo magacaabo. Sidaasaa lagu shirkan lagu qabtay, lagu agaasimay, annaguna aanu ku ajiibnay, aanu ku ansixinnay. Cid allaale cid ujeeddaa oo ku xumayna iyo cid maanta kale loola jeedaa ma jirto. Waxaanu leenahay in jaarka ay beesha dan wadaaga dadkay la nooshahay ee jaarka la tahay inay walaalnimo kula noolaato iyo wanaag, ciddaa jaa wanaag inay kula noolaato, inay gacmaha isqabsato, inay gari iyo gardarraba iskugu hiiliso. Garta garanay, gardarra siday ugu hiilinaysaa baa layidhi. Walaalkaa hadduu gar iyo hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardarayba u hiili baa layidhi. Haddii ay gardarra ku jirto inay gardarradaas ka qabtaan, taasaa hiila. Taasay maanta oo wargaraysatay oy ku midowday oy tii hore maanta boorka ka afuuftay. Wax kale oo meesha ku jiraa ma jirto. Taas waxaan u sheegayaa cidda shaashadaha naga daawanaysa ee reerka ka mida, meel ay joogaanba inay sidaa ku farxaan wanaagsan, waa si wanaagsane sidaa inay ku farxaan aan u horumarinay ee maanta aan u awargaraynay intii halkan joogtay Hargeysa ee abaabulkaa samaysay ee digtoorku u yahay maanta sabab, annaguna aanu ku garab taaganay inay ogaataan baanu doonaynaa. Intaasaanu idiin soo diraynaa, miidhiyahaan idiin soo marinaynaa, waanu idinku ducaynaynaa. Gamcaha meel aad joogtaanba inaa isqabsataan. Taas intaa dan wadaago weeye. Waxaa laga yaabaa Soomaali waxay tahaa wuxuu sheeg sixir ka daran. Dadka qaar baa le wax baa la wadwadaa, war waxba ma wadno, miidhiyahaydu ka daawan, waynu arki. Waa dan wadaaga uun ninkii dan wadaago, ninkii dan wadaaga doonayow, waa dan wadaaguun. Halkan waxay guddidu ka abaabshay, waxay isugu timi, waa dan wadaago. Waxaanu leenahay taa nin wal oo wax garanayaaba wuu hambalyaynayaa, wuu ku farxayaa. Maanta walaalihii xigaalka kale iyo jiiraankaa ku farxaya, ka dan wadaaga ahdaayo jiiraanka kalaa ku farxaya. Waayo waxaanu ku maanta aanu ku dardaarannay eenu ku tashannay dadkaanu jiiraanka la nahay inaan wanaag iyo walaalnimo kula noolanno, inaanu iska qabanno, inaanu maanta kalgacal u kordhinno.
Ta dowladda waxa weeye, dowladda waxaanu hambalyaynaynaa waxqabad wixii uu qabtay Maxamuud Maxamed Siiraayo. Wax wanaagsan buu qabtay, xag dhaqaale hadday noqoto, xag dhisma hadday noqoto, xag siyaasadeed hadday noqoto, xag horumarina hadday noqoto, wax wanaagsan buu qabtay. Wuxuu laaday labadii kubadood ee ugu dambeeya, gool buu laaday taa aan hore loo laadin. Waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa weeye labadii ugu dambeeyey kii waddada waxa la yidhaa ayaan baa la yidhaa. Mid walba markiina waddadii baa la dhigay dhagaxa ilaa Ceerigaabo, qof walba wuxuu ayaankee, ayaankee, ayaan baan u bixiya halkaa, ayaan baa la yidhaa waddada. Kii kale ee waftigii dheeraan waxaa la yidhaa caafimaad baan u bixiya, caafimaad baa la yidhaa kaana, sababtoo ah dhuxdhuxdu waxay ahayd madaxweynuhu wuu xanuunsanaya, waxaasaa suuqa ku jiray. Markii waa la arkaa isagoo dabaaranaya, hadalba uu yaraado, caafimaad baan bixiyey kaana. Waxaanu leenahay dhan walba waa dhammaysay. Waxaa waa raggu waa 100, waa 100, ragga 100 baa Ilaahay ka dhigay. Marka nin kastoo xil qabtaa 100-ka ma buuxiyo, 80%, 70% waxbuu soo gaadhsiiyaa. Adigu 99% baad gaadhay. Halkana hal baa jira, hal aad rikoorka ku jabin lahayd, kaana markaanu kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaa degma xaggaan kaa joogno mid nabadgelyada gacan waan kugula hambalya oo kula shaqaynayna. Nabadgelyada nin waliba asagaa u baahan, nin waliba asagaa u baahan. Horena waanu u soo shaqaynaynay, jiintaanu degna ceebi kama soo yeedhi jirin, maantana ceebi ka soo yeedhi mayso. Horumarinta iyo maalgashiga cidda wata jiintaanu naallana waanu ku soo dhawaynaynaa, aad baanu ugu soo dhawaynaynaa, waayo horumarin baa loo baahan yahay, dalka horumarintiisaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay 100% waan soo dhawaynaynaa. Waan idiin ducaynayaa dan wadaagoy, waan idiin ducaynayaa, calool baan idiinku ducaynayaa. Sidaa gamcaha iskugu qabsateen, Ilaahay maanta wanaagga aasasase ha idii aqbalo, Ilaahay ha idii aqbalo, Ilaahay ha idii aqbalo. Ilaahay wanaaggaa iyo walaalnimada aad tashateen Ilaahay idii aqbalo, Ilaahay midnimada aad tashateen Ilaahay idii aqbalo. Wax wanaagsan baad taliseen, wax wanaagsan Ilaahay kor hayduga yeelo, kor hayduga yeelo. Waxa weeye dadku markuu wanaagsanaado ninkiisa madaxdiina wuu wanaagsanaanaya. Marka ardaagiisu xumaado asna wuu la xumaanaya. Maanta magac baa noo kordhiseen, muuq baa noo kordhiseen, farxad baa noo kordhiseen. Waan idigu hambalyaynayna, waan idigu ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo